Soo dhawaada, daawadayaal. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa miidiyaha si aada la isula dhex marayay inuu dhintay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, kadib markii fagaarayaashii uu kasoo muuqan jiray iyo miidiyaha laga waayey. Ugu dambayntiina laga helay muuqaal loo maleeyey in lagu sameeyey AI, taasoo ay dadka si aada uga falceliyeen. Laakiin si ay dadka u aamusiyeen una qanciyaan dadka Israa'iiliyiinta, dowladdooda waxay soo saartay muuqaal kale oo ay ku muujinayaan inuu ra'iisul wasaaraha weli nool yahay. Muuqaalka ugu dambeeyey ay soo saareen wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha oo gacanta ku haysta koob kofey ah, sheegayana inuu nool yahay, na badbaaday weerarada Iiraan oo aysan waxyeelo ka soo gaarin. Laakiin muuqaalkaas laftirkiisa waa laysaga daba imaaday. Dhowaan waxaa la soo saaray muuqaalkan oo AI lagu sameeyey, muuqaalkan oo muujinaya hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullahi Mujtaba Cali Khamenei, oo gacanta ku haysto isla koobkii kofeyga ahaa uu Netanyahu gacanta ku haystay. Waxaana si cad loo sheegay in uu muuqaalkaasna ahaa AI, oo ninka odayga ah meel uu jaan iyo cirib dhigay la la'yahay, loona badinayo inuu dhintay. Like saar muuqaalka, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada aan halkan ku kala warqaadano. Mahadsan.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah, oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hannaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.